Ma ogtahay haddii 4 bilood markab ku iibsato, haddii afar markab aad ku iibsato, nus dollarka 3 bilood aad ururisay, ilaa waa 60 milyan oo dollar. Waay saddexdii bilood markaa 15-ka milyan aad ururisay oo bil walba ah oo nus dollarka maalin walba aad bixinaysid, afartaasi markab marka aad ku dhufato min 72 milyan, waxaa kusoo saarayaan 288 milyan oo dollar. Waa sanadkii afarta markab. Ma og tahay in 120 shaqaale ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqo ka helayaan markabkiiba, oo lixdanba lixdan markiiba 60 qof oo dhalinyaro ay fuulayso si ay warshadaasi uga shaqeeyaan, oo qalabkaasi kalluunkaasi la baakadaynayo ay baakadeeyaan, oo kadibna ay isbuuc kadib ama bil kadib ay iyaga nastaan, oo 60-kii kale ay soo bedelaan, 60-ka intay nasanayaanna ay shaqeeyaan, oo kadibna saa ay isuba bedeshaan? Aan u imaano qalabka beeraha. Ma og tahay in nus dollar aad hal maalin halka maalin bixisay uu bishii ku iibin karo 150 cagaf cagaf oo noocyada adduunka ugu qaalisan ah iyo qalabka kala duwan ee beeraha lagu falo? Waa marka aan u qaybino 80,000 oo dollar inuu yahay halkii cagaf cagaf oo noocyadan Hollandeeska ah oo heavyweight-ka ah oo aad iyo aad maaragtay u shaqaynaya marka aan soo iibsano. Ma og tahay inaad bil gudaheeda aad ku soo iibsan kartid 125 oo riigaga ceelasha lagu qodo ah, markaad 15-ka milyan u qaybiso 120,000 oo dollar calaa riig inuu yahay? Ma og tahay inaad leedahay dhulbeereed baaxad weyn oo aan webiyada u dhoweyn, oo bil walba gudaheeda aad ka qodi kartid, haddii adiga aad awoodo, 300 oo ceel, kadibna dalagyo badan oo baaxad weyn aad ku beeri kartid dhulkaas webiyada ka fog oo aad ka soo saari kartid? Ma og tahay nus dollar bil gudaheeda aad ururisay in ay ku dhisi karto 120 xarumood oo cilmi baaris ah, oo ha ahaato cilmi baarista beeraha, ha noqoto cilmi baarista kalluunka, ha noqoto cilmi baarista macdanta, ha noqoto cilmi baarista daawooyinka iyo dhirta iyo wax walba oo cilmi baaris u baahan, sida socialka oo kale iyo sida ummadda loo bedel lahaa maskaxdooda oo looga dhigi lahaa wadaniyiin waddankooda jecel oo horumarsan kara, oo qabiilkana laga baabi'in karo, oo researchkaasi uu samayn karo, datadaas uu ururin karo xarumahaasi, kadibna ay u bedeli karaan mashaariic wax soo saar leh. Aan u imaano dhinaca wax soo saarka beeraha. Kii hore qalabkiiyuu ahaa, kanna wax soo saarka beeraha aan u imaano. Ma og tahay inaan haysano in ka badan 8 milyan oo hectar oo dhul beereed ah oo noocan irrigationka la yirahdo, webiyada dhinacyadooda ku yaala? 8.2 milyan ayaa lagu qiyaasay markay ahayd sideetameydii dhammaadkeedii, markay dowladda dhexe jirtay. Hase yeeshee lama tirinin dhulbeereedka ka fog webiyada ee iyagana maaragtay noqon kara labaatameeyo milyan oo hectar. Laakiin marka aan kasoo qaadno 8-da milyan oo webiyada dhinacyadooda keliya ah, waxaan awoodi karnaa inaan wax walba ku samaysano. Ma og tahay haddii cilmiga casriga ah la isticmaalo in halkii hectar oo laga soo saari karo 5 tan oo galley ah? Galleyda keliya ayaan tusaale usoo qaadanaynaa, annagoon dalagyada kala fiirinin ayaan galleyda keliya marka aan beerno iyo waxa kasoo baxaya keliya aan arkaynaa. 5 tan micnaheedu waxa waaye waa 50 kintaal oo galley ah. Adduunka kale waxaa laga soo saaraa ilaa 19 tan ayaa la gaarsiiyey oo galleyda in laga soo saari karo halkii hectar. Marka aan fiirino halkii hectar in macnaha halkii kiilo oo galley ah uu suuqa average ahaan uu ka joogo nus dollar, marna wuu ka bataa, marna wuu ka yaraadaa, laakiin average ayaan usoo qaatay nus dollar inuu yahay halkii kiilo. Marka halka kiilo uu nus dollar yahay, markaan ku dhufanno 5 tan ama 5,000 oo kiilo, waxaa noo soo baxaya halkii hectar inuu noo beeri karo inuu nooga soo baxayo 500 oo kiilo, $500, meesha calaa tankii, halkii tan inuu $500 u yahay, oo marka halkii hectar ay nooga soo baxayso $2,500. Bal fiiri, haddaan ka soo qaadno 8-da milyan Aan leenahay oo hektarada oo irrigationka ah, 1 milyan keliya haddaan hal season ama hal xilli oo 3 bilood ah aan ku beerno geley, 1 milyan oo hektar haddaan geley ku beerno, waxaa noo soo baxaya 5 milyan oo tan oo geley ah. Marka aan ku dhufano 500, markaan ku dhufano oo calaa tankii ah, waxaa noo soo baxaya 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo 3 bilood gudahood aad ku heshay, oo nus dollarkii aad adigu bixisay. Marka jeebkaaga uu ku jirona faqiir uu kaa dhigayo, marka aad dad kale, walaalaha kale aad la wadaagtidna, lacagahaas faraha badan kuu soo saaraya. Ma og tahay haddii dalagyada kale la beero dakhliga sida galeydii, sida maaragtay misigadii, maxaan ku idhaahdaa, bariiskii, suufkii, khudradii iyo waxyaabahan saliidda la cuno laga sameeyo sida gabaldayaha iyo wixii lamid ah iyo khudaartii, maxaad malaysan karaysaa? Lacag fara badan oo caqligaaga ka weyn ayay meesha kaaga soo baxaysaa. Ma og tahay in dakhligaasi, xajmigaasi intaas la eg uu ka yimid nus dollar aad maalin walba adiga bixisay, oo aadna wax kusoo kordhinaynin, waxna kaa dhimaynin, oo haddii la helo ammaano iyo dad sumcad leh? Aan u imaano kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex wado oo highway ah oo waaweyn. Waxayna kala yihiin saddexdaasi wado sida hadda aad arki doontaan: wadada u dhexaysa Xamar ilaa Hargeysa oo cabirkeedana uu yahay 1466 kilomitr. Wadadaasi waxaa halkii kilomitr oo highway ah oo markiiba ay isku dhaafi karto lix gawaari waxaa dhisaysa $430,000, waa halkii kilomitr. Ma og tahay guud ahaan lacagta ku baxaysa waddadaasi inay dhan tahay 630.38 milyan oo dollar? Ma og tahay in 30kii kilomitr walba laga samayn karo toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo, oo gawaarida isdhaafaysa mid kastaba uu lacag meesha uu ka goosanayo kaar oo kaarna ku furanayo albaabka oo laga aruurin karo, oo calaa gaari markaan average ahaan usoo qaadano $2 keliya uu bixinayo, oo markaasi bishii ay kasoo xaroonayso 49 toll collection marka loo qeybiyo 30 kilomitr waddadaasi, 49 toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo kasoo baxayso $4.41 milyan bil walba? Ma og tahay wadada Xamar ilaa Dhobley ay tahay 618 kilomitr, kuna baxayso 265.74 milyan, kana soo xaroonayso $1.89 milyan bishiiba? Wadada saddexaad, ma og tahay wadada u dhexaysa Xamar ilaa Beled Xaawo ay tahay 410 kilomitr, kuna baxayso 219.3 milyan, kana soo xaroonayso 1.26 milyan bil walba? Aan u imaano tamarta oo Ilaahay nagu manaystay. Ma og tahay Soomaaliya guud ahaan in lagu tiriyo wadamada ugu fiican ee xagga solarka iyo hawada ama winka ee korontada laga dhalin karo? Ma og tahay inaad qoraxda iyo dabeysha aad ka heli karto 6 gigawatt oo joogto ah oo koronto ah, oo haba yaraatee oo wax carqalado aysan jiri karin, kadibna aad ku isticmaali kartid guryahaaga iyo warshadahaaga iyo ganacsigaagaba? Ma og tahay in guriga ku filan marka solar qalabka solara loo rakiba la yiraahdo 5 kilowatt ayaa ku filan, oo weliba kheyr caadi ah? Normally waxaa ku filan guriga 3 kilowatt, laakiin 5 kilowatt oo ah midka aad isticmaali karta qol walba inaad mukeyf ama AC aad gashato, oo islamarkaana koronto aad wax ku karsanaysid oo kuukara koronto ku shaqaynaya aad ka shaqaysiiso, bishii oo dhan waxaad isticmaali kartaa 80 kilowatt, oo halkii kilowatt qiimihiisa uu yahay 10 senti, oo bishiina ay kugu soo aadayso $8 oo keliya. Ma og tahay lixdaas gigawatt oo koronto ah inay ka badan tahay Soomaaliya oo dhan, oo maalgelinteeduna ay tahay $5 bilyan, oo weliba exaggeration uu ku jiro, ka badbadiyey, oo aynay ka yaraata ay u badan tahay?
Ma og tahay marka korontada guryaha laga isticmaalo oo keliya aan ka soo ururino lacagta oo guryaha oo $8 ah, waxaa kusoo gelaya 32 bilyan oo dollar, 32 milyan oo dollar ayaa kusoo gelaysa. Ma og tahay shantaasi bilyan ee aad ku maalgelinaysid, muxuu ahaa, energygaasi ama korontada qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, laba xilli oo geley aad beerta inay kugu filan tahay maalgelinteeda oo dhan? Ma og tahay haddii shidaalka cunaqabateyn lagaaga soo rogo, qorax iyo dabayl cidna ayna kaaga soo rogi karin, maaragtay, oo koronto la-aanna marna aadan noqon karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto? Haddaba haddaan isku dardarno wadarta lacagahaas afarta project keliya aan soo sheegnay, waxaa bishii sanadka waxaa bishii kusoo gelaya 2,827,560,000 oo dollar ayay bishii ku noqonaysaa lacagahaasi oo dhan marka laisku dardaro. Aniga kama hadlay operation costigi, waxaasi waa waxyaabo hoose, laakiin total dakhliga soo galaya ayaa intaas noqonaya bishii. Sanadkii marka lagu dhuftana waxaa kusoo gelaya 33,930,720,000 oo dollar, oo almost lacagtaasi markii laisku celceliyo ay isku dhowdahay 34 bilyan oo dollar, oo wadamada qaarkood ay budgetka waddanka oo dhan lagu maamulo ay ka badan tahay saddex laab. Ma ogtahay haddaan u qaybino lacagtaasi GDP ahaan ama gross domestic product ahaan aan u qaybino, oo halkii milyan oo nus dollarka bixiya aan u qaybino, qof walba inay kusoo aadayso lacag ka badan 33,000 oo dollar? Bal ka waran haddii hooyada maskiinta ah ee dawarsata maalintii ee nus dollarkaasi baxsatay, haddii iyadoo buushkeeda dhex degan loo geeyo 33,000 oo dollar oo la yidhaahdo lacagtan adiga iskale, maxay noqon lahayd? Haddaba gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, nus dollarna si wadajir ah buu sharaftaada kusoo celinayaa. Ogow, nus dollarkaasi markuu jeebkaada ku jiro oo adiga aad haysatid, faqiir baa tahay, laakiin marka aad dadkaa isku darsataan walaalahaaga ah, waxaad noqonaysaa maalqabeen. Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Kaalaya aan gacmaha isqabsanno oo caalamka kalena aan tusaale lagu halqabsado u noqono. Haddaba sidee lagu maamuli karaa wax intaas oo 1 milyan oo qofna? See wax looga dhaadhicin karaa? See meel isugu keeni karaa? See ammaanada loo abuuri karaa? See laisu aamini karaa? Ogow, weligay Allaha hal qof lama aamino. Taariikhihii dhacay oo dhan dadka lacagaha laga dhacay waxay ahayd qof bay lacag u dhiibteen, qofkiina wuu dhacay. Laakiin system markuu jiro, haba yaraatee laysma dhici karo, mana la awoodi karo qofka inuu dhaco. Kacdoonka dhaqan dhaqaale waa looma kala haraan, cid cid ka xigsan kartana ma jirto. Mashruucani waa ma sahlana, wuxuuna u baahan yahay dad gaar ah oo special people ah oo u bisil inay dadkooda iyo dalkooda ka samata bixiyaan hagardaamooyinka cadowga nala maagan yahay ee ah inaan faqrigan ku wada jirno oo kadibna nala kala qaybsado oo kadibna nala xukumo oo gumaysi toos aan galno. Waxaan leenahay aqoon-yahano daafaha adduunka ku kala baahsan ee ku wareersan meeshay arrinta ka bilaabi lahaayeen iyo siday u bilaabi lahaayeen iyo cid isu keeni lahayd. Haddaba qaabkee aan anigu mashruucani fikrad unbuu iga yahay, laakiin qaabkii iyo maamulkii qaabka loo dhisi lahaa waxaan u baahannahay dad aqoon-yahano ah inay isu yimaadaan oy analyse gareeyaan oy falanqeeyaan oo ay wixii dhiraandhiriyaan oo problemyadii jira ee ka hor imaan kara ay taxaan, xalkoodii ama solutionadoodiina ay taxaan, oo kadibna haddii problemkaas naga hor yimaado solutionkaasaan ku dayeynaa, haddii uu xallin waayo kaasaan ku dayana ay yidhaahdaan. Qaabkaas dad noocaas oo kale ah oo wada fariista ayaa loo baahan yahay. Oo maaragtay ugu horreyntii marka anigu waxaan leeyahay waa inaan soo xulnaa dad ehel u ahaa, dadka ehelka u ah inay qorsheeyaan qaab maamulka, maareynta iyo fulinta mashaariicdan. Dadkani waa inay leeyihiin aqoon, khibrad, niyad wanaag, mukhlisnimo, damiir wadaninimo, asluub wanaag, sumcad wanaagsan inay mujtamaca ku dhex leeyihiin oo taariikhdiisa nololeed ama CV-giisa uu nadiif yahay uusan wasakhaysnayn. Aqoon-yahanadani waa oo tiradooda koobnaan doonto Waa inay wada kulmaan oo dood cilmiyeed niyad wanaag ku dheehan tahay ay ku sameeyaan sida ay arrintani usii wadi lahaayeen. Dood cilmiyeedkani waa inay kasoo baxaan asaasidda guddi kala duwan oo soo daraaseeya oo soo diyaariya istiraatiijiyado kala duwan oo dhammaystiran. Istiraatiijiyadahaas waxaa ka mid noqon kara sidii looga dhaadhicin lahaa dadka fikradda noocan oo kale iyo in wax la wada qabsan karo marka gacmaha lais dul saaro. Qaabkii lasku waxaa ka mid ah istiraatiijiyadahaas qaabkii ammaanada loo maamuli lahaa oo ammaanadana trustship loo abuuri lahaa oo dadka isu aamini lahaayeen. Nus dollar wax weyn ma ahan oo kaa khasaaray, haddii xitaa uu khasaaro wax weyn ma ahan, laakiin dadka in la tuso ammaano iyo dad kaloo mujtamaca sumcad ku leh inay meesha ay ka muuqdaan. Istiraatiijiya waxaana ka mid ah qaabkii loo maamuli lahaa mashaariicdan. Haddaba aniga structurekan yarka ayaa sameeyey. Structurekan waxaa bedeli kara hadhow markay aqoon-yahanada ay dood wadaagga samaynayaan oo isu imaanayaan. Waxaa idhi General Assembly oo guddigii guud oo sanadka mar shirayay oo ay hoos imaanayaan xogeyntii maaragtay u diyaarin lahayd shirarkaas iyo guddigii board of directorka la dhihi lahaa ee xukumi lahaa dadka mashaariicda executive-ka loo yaqaano. Waxaana hoos imaanaya board of directorska agaasimaha guud oo mashaariicda iyo howlihii departmentyada dhan mas-uulka ah iyo hanti dhowrkii assetka dadka yani ilaalin lahaa, isaga iyo macal ciidankiisii, yani asxaabtiisii aqoon-yahanada kale ee xisaabtan xisaab xil male ku qaadi lahaa raggaasi oo wax maamulaya ayaa maarata hoos imaanaya. Haddaba agaasimaha guud waxaa hoos imaan kara qaybta maaliyadda oo financiga ah, qaybta cilmi baarista, research and development department, waxaa imaanaya qaybta project unitkii ama qaybta mashaariicda fulinaysay, waxaa hoos imaanaya public relationki ama xiriirkii dadweynaha, waxaa hoos imaan kara qaybta procurementiga, iibka iyo soo iibinta qalabka iyo alaabta iyo wixii loo soo baahan yahay, ta kale logistiga iyo adeega guud iyo wixii kaloo markaas aqoon-yahanada fariisan doona ay ka wada hadlaan ama ay ku daraan. Hadday doonaan way bedeli karaan, laakiin anigu suggestion iyo iqtiraax ayuu iga yahay midkaa isaga ahi. Haybad, waxaad ogaataa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo. Kala cadday kalana saar aqoonta, hadafka aqoontaada inay ku kooban tahay calooshaada oo keliya iyo inay tahay mid hadafkeeda u yahay in ummadda aad ka dhalatay aad ugu faa'iideynayso. Haddaad u gabanaysid armaad dhimataa daraaddeed, ogow Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu qorsheeyey waqtigii, goobtii iyo qaabkaad u dhiman lahayd. Waarimayside waxa ka haro. Ugu horreyntii, ugu dambeyntii, waxaan mahad gaar ah u celinayaa oo aad iyo aad ugu mahadinaya Allah subxaanahu watacaala oo ii waafajiyey iina fududeeyey diyaarinta iyo isku dubaridka bandhigan fikradeed. Kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabtayda oo aad iigu dhiirigelisay inaan dhammaystiro bandhigan iyo kuwa macluumaadka halkan ku jiro ila wadaagayba. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Fizo oo facilitation iyo tashiilaadkeeda i siisay inaan mashruucan iyo presentationka aan soo diyaariyo. Haddii mashruucaasi hadda wuu socdaa, dad badan oo maaragta aqoon-yahanana way ku jiraan, marka meeshii ayaana kasii wadaynaa, bilowgii ayuu sii marayaa, marka qof kastana waa ila soo xiriiri karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.